Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono walaalkeen Cabdinaasir Axmed oo ku magac dheer Macaash, ahna shaksi ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda, kana mid ah mataqaanaa aqoon-yahanada isku dhashay ismaamulka Mandheera. Cabdinaasir Axmed Macaash, marka hore kusoo dhowo waraysigan gaarka ah. Siyaasadda ismaamulka Mandheera ama gebi ahaanba dalka ka jirto, siyaasadii hore iyo midda maanta farqiga u dhexeeya ugu horeyn, adigoo sharxaad naga siinaya aqoonta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulanti kula yeesho. Midda jirta waxaa waaye arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda ee Mandheera jawiyaal badan bay soo kala mareen, marxalado badan bay soo kala mareen. Xilli waxaa jirtay oo maaragtay siyaasadda Mandheera ay ku salaysneed qabyaalad, ay ku salaysneed maxay ahayd dagaal, ay ku salaysneed maxay ahayd iscaburin, amaba ay isku salaysneed sadbursi ay maxay ku salaysneed. Laakiin hadda waxaad malaysaa in marxaladihii ayaga ay laga soo gudbi, shakhsiga lagu doorto wuxuu galay, lagu doorto maxay ahayd waxqabadkiisa, oonan loo fiirinin badanaa yani beesha uu ka dhashay. Waa wallaahi waa shay aad iyo aad aan ugu farxay marka loo fiiriyo gobolada kale oo North Eastern marka loo fiiriyo, Wajeer ama Garissa loo fiiriyo. Badanaa maanta waxaad arkaysaa Mandheera siyaasadeeda inay tabargashay, in ma aragtay beelaha degan Garra, Dagoodiye, Murula iyo Koona tribe, Mariixaan, dadka degan maanta in shakhsi kasta albaabka xiran aysan jirin, qofku uu ka campaign garayn kara Oola, Ceelwaaqa, Carabiya, Finno, Raamodiimto, halkuu rabo uu aadi karo, cod uu weydiisan kara. Marka aysan jirin waxyaalihii hore ma aragtay la kala xirxirnaay oo amaba yani buffer zone-kii qabiye oo ku salaysnaay yani qoloqolo iyo waxyaalihii, in laga gudbi marxaladda ayada aan u maleeya hadda.
Waa tahay, waxyaalo badan baa ka dhawaajisay sida siyaasadda inay ismaamulka Mandheera qaangaar noqotay, waxyaabo badan oo mataqaanaa owlar qofka qabiilka lagu dooran jiray haatan lagu dooranayo war qofkan muxuu qaban karaa. Inta badan caqabadaha inta badan ismaamulka Mandheera ka jiri jiray dhanka isku dhacyada beelaha baa u badnaa, waxaana keeni jiray siyaasadda. Ma jiraa deegaan ay sooran karto mataqaanaa arrimaha siyaasadda iyo conflict ama dhacdooyinkii dhanka mataqaanaa dagaal beeleedyada ka dhici jiray hadda waa laga raystay oo siyaasaddii isbedeshay aad leedahay? Tusaalahaan ugu soo qaadan karta?
Tusaale ahaan haddii uun kugu soo qaado, waxaa ka mid ah Mandera North camal, Ramo camal. Sida aad la socotid, 2013kii ilaa iyo 2017kii bilowgiisii waxaa jiray dagaalo ba'an oo beelaha sida walaalaha ah oo Garaha iyo Dagoodiyaha ay isku hayeen, oo ma aragtay dad badan liiska laayay, oo ma aragtay dhibaatooyin badan oo weji xun oo ma aragtay aad iyo aad lasoo maray. Laakiin maanta waxaad u malaysaa dadkii ayaga ahaay oo shalitii ma aragtay islaayin jiray oo arrimaha xun ay dhex yaaleen maanta inay walaalo yihiin, kalsooni ay ka dhex muuqato. Taasna waxaa keenaysa siyaasad tabargashay ma aragtay oo simaysa dadka oo midaynaysa walaalaha oo isu soo jiidanaysa. Waayo ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu yani khibradiisa iyo xafiiska u hay uu u isticmaalo inuu bulshada u adeega, in uu yani dadka walaalaha isu soo jiida. Laakiin hadduu noqdo mid goobta u istaaga microfoonka markii loo dhiigaba reer hebel iyo reer hebel iyo ciddaan iska celiyo iyo ciddaan yani iska maxaa ahayd aysan kursi ka qaadinin, haddii ay noqoto arrinta ayada ah, waxay u ekaanaysaa maaragtay dagaal dheer oo maaragtay lagu ba'a oo maaragtay horumarna aan laga gaaraynin ay noqonaysaa. Tusaale ahaan hadda Mandera North MP-ga ka soo galay Major Bashiir Cabdulaahi, kulley sidii dadka ay og yihiin waa nin maaragtay afgaaban. Ninka diinta islaamkana waxay ku leedahay qofka muslimka ah waa kii laga nabadgala afkiisa iyo gacantiisa, waayo inuu dhib kuu geysta amaba dulin uu ka taliyo amaba yani beelbeel dadku uu kala bixiyo waa shay lagu yaqaana ma aha. Maanta haddii uun tusaale ahaan kaaga soo qaata, markii magaalada Ramo oo aan joognay dadkii buuxdhaafiyey.
Garoonka Ramo Stadium waxay ahaayeen Murulo, Dagoodiye, Garra, cid kasta oo meesha joogtay. Marka 2013kii taas maysan jirin, laba beelood oo isdagaalaysa ayay ahayd. Maanta ha kala qax bay ahayd oo yacni nidaam lagu codeeya taa ma jiri jirin. Maanta waxaad arkaysaa yacni kalsooni dadku xabadda inta ay istaagtay, waxaad maqlaysaa dubihii amaba buriskii lagu dhisay guryaha jiingadaha aad maqlaysaa oo xabadii bedeshay. Taas marka waxay ku tusinaysaa qof kasta inuu guri horumar, ganacsi, magaalada isbedeshay, dadka isguursanayaan oo walaal ay noqdeen. Taasna waxaa keenaysa siyaasi u carbiyeysan inuu isa soo jiido dadka walaalaha ah.
Waa tahay. Ramo oo ah waqooyiga ismaamulka Mandheera, maxay deegaanada kale kaga duwan tahay oo ku gaar ah dhanka siyaasadda markii la yidhahdo?
Mandheera North waxay ahaan jirtay meel oo ma aragtay xamaasadeeda aad u kacsan tahay oo dagaal ka jira oo ma aragtay xilliga doorashada yacni loo kala safta laba qabiil oo ma aragtay xabadda ay ka dhacda mar kasta, ilmaha lala carara, Mandheera lala soo aada, kuwa oo tabartala amaba yacni diyaarado qaadan kara amaba baabuur lahna ay Nairobi ay ilmahooda ula qaxaan iyo Mombasa ayaa jiri jirtay. Laakiin alxamdulilah arrintii waa isbedeshay hadda. Ma dhicin arrimihii hore iyo dhibaatooyinka taagnaay. Dadkii nabadda ayaa deeqda. Waxaan ogaanay dadka inaanan lala gaarin lacag, aan lala gaarin, in aanan lala gaarin laaluush, aan lala gaarin, inaan lala gaarin shaxaad, laakiin dadka waxaa lala gaaro oo walaalaha isu soo jiita nabad. Soomaalida waxay tirahdaa nabad ayaa naas la nuuga leh. Reer Mandheera North maanta waxaa deeqay nabad iyo horumarka oo ma aragtay sinaanta cadaaladda ah oo MP-ga Mandheera North Major Bashiir ayuu ka geystay Mandheera. Maanta markii aan tagay Mandheera, aan tagay Ramo Stadiumkii, waxaa iigu farxadda badnaad oo arkay waxaa waaye dadkii shalay xabadda iisa haystay ayaa maanta goobtii barsadda iskugu imaaday oo ma aragtay MP-gii mar labaad soo endorse gareey amaba kalsoonida sii oo ma aragtay dhibaato aysan ka jirin, hal saxan wax iskugu wada cunayo. Mandheera North maalin kasta xilliga doorashada ay soo dhowdahay 2015 16kii maalin kasta qof baa la soo dilay, hebel baa la soo dilay, nin beeshaas ayaa inta lagu soo dilay, geel baa la qaaday, waxyaalaha baa dhici jiray. Maanta wixii waxaa bedelay aroos, xabadii waxaa bedelay gurbaani alalaas oo aroos ayaa bedeshay. Ma jirta maadaama nabad la helay. Xabadii dhicaysay maanta waxaa bedelay dad guryo dhisanayo oo jiingadihii misaamiir kawinaya, qob qacda ku haya, maaragtay xabadii booskeedii taas ayaa bedeshay. Marka wallaahi waxaan dhihi karaa xildhibaaniinta kale oo Mandheera inay ku daydaan oo ay dadka isu soo jiidaan. Tusaale ahaan xildhibaanka laga soo doortay Mandheera North iyo xildhibaanka laga soo doortay Mandheera East, muxuu ahaay, Saala Cumar Saala, aad iyo aad baa dadka ay u faaniyeen. Aniga shakhsi ahaan Cumar Saala ma aqaana, laakiin maadaama aan ahay shakhsi oo maaragtay Mandheera East ka imaaday, dadkii aad bay u faaniyeen. Waxaa faaniyey culimmadii baa faanisay, waxaa faaniyey ardayda iskoolka dhiganaysay, si cadaalad ah oo qabyaalad aanan lahayn inuu CDFT uu ku maamulo oo dadkii walaalaha uu isa soo jiido ayaad arkaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa Cumar Saala in oo maaragtay dad beesha isaga ka dhashay dad inay ka hor imaadsan yihiin, laakiin Corner tribe amaba Duguudi ama Garra ay xambaarsan yihiin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Meja Bashiir ma aragtay shakhsi oo ma aragtay beeshiisa ka hor imaadsan in la hela, laakiin beeshi Garra, Corner tribe amaba Murulo oo Mandheera North degay inay maanta ay xambaarsan yihiin oo qof kale aan lagu sheegi karin. Waayo dadka waxay daaleen qof ma rabaan, waxay ka daaleen qof digaal ooga ah. Nabadii ayaa deeqday dadkii. Labada MP waxaan dhihi lahay siyaasiyiinta kale labadaas ku daydeena, ayagana mar labaad shuluqa looga siiyaan dhihi lahay. Waa muxuu ahay Cumar Saala iyo Meja Bashiir oo Mandheera North ah.
Waa tahay, Cabdinaasir Axmed Macaash, aad baad u mahadsan tahay. Mandheera siyaasadeeda waad ka warhaysaa. Shan gobol toore ama barasaab ama waxa luuqadda qalaad lagu yidhaahda governors baa taagan oo hadda aad social mediaha amaba mediyooyin kale caadiga ah ee dalka u hayso. Meeshaana waxa laga rabo waa hal gobol toore ama hal barasaab ama hal governor, wixii la yidhaahdaba ee governayaashaas tartamayo.
Shuruudda ay bulshada wax dooranaysa ku xulan lahayd maxay tahay, adoo fariintan uga faa'iideynaya bulshada? Jawaab.
Horta waa su-aal aad u adag, weliba xilliga hadda la joogo oo siyaasadda ay cakiran tahay. Waxaad u malaysaa in aan maaragtay sida ay ahayd aanan u gudagelin arrinta ayada ah, laakiin qof kasta waxaa la yidhahda wuxuu taray ayaa loo tiriyaa. Ha la doorto shakhsi ka saaya dhibaatadaada, shakhsi ka saaya Mandheera dhibka soo haysan jiray, qof dareemi kara biila'aanta waxa ay tahay, qof dareemi kara xilligii Mandheero sokorla'aanta ay jirtay oo kiilaha sokorta safka loo geli jiray oo maxay ahayd ilaa iyo 6 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood saf dheer loo geli jiray townka, waayo sokorta cid kasta ma keeni karin, dhib weyn baa ka taagnaay. Qof adigoo ardi ah ayaa salaadii lagu dirayaa sokor, iskoolkii baa ku dhaafaya, waxaa laga yaabaa 10-ka saac inaad ka soo laabatid. Maaragtay, qof dareemi kara dhibka asaga ah, qof biila'aanta Mandheero dareemi kara siday ahaan jirtay, qof dareemi kara in school fees loo soo buuxiyey amaba 5 maalmood amaba bil ama hal term uu waayo school fees la'aan inuu yani soo maray, nolosha meel hoos ka soo bilaabay horta loo baahan yahay oo magaaladii dadkii kala kasaaya. Qofka hadduu maaragtay doorasho uu raba uu amaba hayada la soo shaqayn jiray amaba dibidaha joogi jiray amaba xafiisya oo Nairobi ku yaala amaba dibidaha uu ka soo shaqayn jiray, ma yahay qof fahmi kara dhibaatada amaba caaqibadaha hor yaalla maamada degan, maxay ahayd, Buula Jamhuuriya degan, Koromey degan, Ceelwaaqa degan, amaba maaragtay Oola degan, Fino degan, Beela iyo maxay ahayd degan, Fiiqow degan, yani dhibaatooyinkooda qof fahmi kara ma yahay qofka asaga ah? Hadday tahay su-aasha usan he cannot relate amaba aasan yani aasan dareemi karin dhibaatooyinka asaga ah, uma malaynayo inuu qaadi karo xilka ayada ah, waayo waxay u baahan tahay qof indheer garad ah oo dareemi kara dhibaatada marka ayada haysato bulshada.
Reer Mandheera ma is leedahay way ka gudbeen qabyaaladii oo iyo in adeernimadii iyo xulufaysigii dhanka beelaha ama qabyaaladda way ka gudbeen, ma is leedahay, oo fariintaada way qaadan doonaan, ma is leedahay?
Marka weli waad dareemi kartaa yani Mandheera ahaan guud ahaan waxaalihii yaraay oo amaba qabyaaladii hoos liisku haystay amaba in welita ay taagan tahay. Qabiilka ma xumo, laakiin qabyaaladda ayaa xun, in qofka lagu fuquuqo amaba lagu fogeeyo ama wax looga diida qabiilkiisa horta way xun tahay, ma fiicna. Laakiin marar qaarkoodna xisaab baa taalla. Waa 4.5 kii oo nooc kale waaye tan oo devolution ah weliba. Marka dhaqaalo la fiirinaya, markana siyaasadana sadbursi bay noqotay maalmahan. It's our time to eat bay yiraahdaan, inaan cunno weeye. Marka waxaan u malaynayaa kulley haddiiba lasoo dooranayo qof qabiil aad ku soo dooranaysiin, kulley lagama maarmi doono qof wax taraya oo bulshadii yani baahideedii dareemi kara marka ayada ah noo soo doorta. Laakiin marka aad soo dooratiin nin dabaq iska saarnaay oo ma aragtay gaariga markuu ka soo dabaqa markuu ka soo dego gaari air condition la gelay, gurigiisii oo meel Soomaali ka fog oo buuqii qayle maaragtay aanan lahayn oo gated community iska galay ka soo baxay, dadna aanan arkaynin, maaragtay telefoon aan loo soo diraynin ayaa maaragtay ayaa jira. Marka uma malaynaya dadka ayaga ah inay fahmi karaan dhibaatooyinka Mandheere, inay fahmi karaan. Haddii qof la dooranaya, ha la doorto qof dareemi kara dhibaatooyinka Mandheera oo maanta taagan in la dareemi karo. Mandheera waxay ku taallaa meel aad iyo aad u fiican. Halkan waxaa naga xiga Etoobiya, halkan waxaa naga xiga maxay ahayd Soomaaliya. Marmarka qaarkood waxaa ka dhiga dagaala oo qabyaaladaha qabiilada magaalada degan ay dhex maraan. Marka waxaa loo baahan yahay qof ma aragtay xakamayn kara U istaagi kara maaragtay arrimihii oo triangle-ka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo tii waddanka gudihiisaba, maaragtay qabiilada degnaay, nin oo maaragtay xakamayn kara oo isku hayn kara oo maaragtay kala ilaalin kara, isku ilaalin kara ayaa loo baahan yahay. Hadduu MCA, hadduu governor yahay, ha ahaada nin dareemi kara dhibaatada bulshada oona maaragtay dadkii dhibaatooyinkooda fahmi karo oona wax kala qaban kara inuu yahay.
Macaashow, adigoo aad u mahadsan, inta badan waxaa dhacdo siyaasiyiinta Soomaalida ee Waqooyi Bari siyaasiyiinta kale ee Kenya way ka duwan yihiin. Tusaale haddaan MP ku soo qaado, markaad down tagto, ninka MP-ga waxaa laga yaabaa isbuuciba inuu 3 beri uu xafiiska ku leeyahay, uu bulshada la kulmahayo, baahiyahoodii uu waraysanahayo. Nin shaxaad ugu soo tegaya lama sheego ama wax gaar ah shaksi ka raadsanaya. Ninku imaado laga yaaba inuu dhaho laami noo dhis, iskuulkaana wax naga waxaysa noo habee, wax guud oo si generally inuu habo. Laakiin siyaasiyiintanada inta badan waxaa laga yaabaa sanadkii ama labadii sanaba hal mar inuu imaado. Markaad siyaasiga waraysatana, caqabadaha inta badan uu ka cabanayo waa kuwo bulshadana ay markhaati ka tahay. Maanta markuu yimaado meeshuu hotelku degan yahay ama gurigiisaa fayl loo gelay ninkaas. Marka ninkii uu gacantiisa ay gaari weyso, mucaarad buu noqon, banaanku taagan yahay, wuu tuurayna qofkaas. Marka ama markuwa soo dooranayay buu lacag ka qaatay, berri ma la xisaabtami karaa oo ma dhihi karaa wadda noo dhis, biyo noo geli, waxbarashada waxaas nooga qabo, caafimaad? Xaq ma u leeyahay shaksiga siyaasigiisa sidaas ula dhaqmo? Xaq ma u leeyahay in horumar kale uu weydiiyo, la xisaabtamo, mise ma la xisaabtami karaa, mise codkiisiba hore u gatay ama wixiisaba duduub buu ku qaataad leedahay?
Saaxiib, horta midda ayada waa shay muhiim ah in laga hadlo. Soomaalida waxay tirahdaa hore cuno gadaal uma cuno.
Laba cayriin ku kala baxdan bisayl waxay isugu
Laba cayriin ku kala baxdan bisayl waxba iskuguma jiraan.
Sidaa.
Waa sax. Marka nin baa waxaa laga yaabaa 2020gii amaba 2019kii inuu college soo bogay amaba high school soo bogay, siba college uu soo bogay, muusan shaqaynin, MCA buu u istaagay. 2020 buu soo bogay school aan dhahna, MCA buu u istaagay, hadda uu taagan yahay. Waxaa laga rabaa campaignkii ilaa 10 milyan, 15 milyan inuu MCA ku soo gala. Mishaarkiisii waa laisla yaqaanaa. Marka war ninkan oo ma aragtay lacag aanan lahayn, ganacsi aanan lahayn, mishaar horey aanan u samaynin, ayaad waxaad ka qaadatay campaignkiisii ilaa 10 milyan ilaa 15 milyan. 5ta sana oo soo socota uu soo galay, ma lacagtiisii dib u soo celinayaa iyo inta faa'iido u dul fuushay, mise adiga ayuu ceel kuu hagaajini, maxay ahayd, waddo kuu hagaajini, mise danahaadi shakhsiyan oo maaragtay arrimihii bulshada miyuu u adeegayaa? Xisaabtu isma keenaysa.
Waa su'aal meesha.
Waa ninkan wixiisii horta inuu caddaysta marka ugu horeysa.
Oo wixii horey looga qaaday.
Wixii hore looga qaatay inuu caddaysta. Haddii aad doonaysid in wax lagu qabto oo doonaysid ninka siyaasiga inuu bulshada u adeega, ha ku dooranin lacag.
Marka horeba qarashaa gelin.
Marka horeba qarasha gelinin. Laakiin waxaa dhab ah oo maraqma doonta ah oo dhici doonta, haddii oo nin MCA ah amaba nin MP ah hadda kow ay u tahay aad galay 100 milyan, maxay ahayd, 50 milyan, 15 milyan, 10 milyan uu galay, marka ugu horeysa intii aanan wadda uusan xaaqin ama ceel biyo uusan durin ama baraag uusan kuu dhisin, lacagtiisu inuu soo celiyo.
Ballanqaadku horey wax kugu ballanqaaday halkaas ku buray.
Ballanqaadkii waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lis, saaxib. Wax ka jira malaa midda ayada.
Sababta keenaysana?
Waxaad hore u cuntay waad cadaysatay.
Waa saas.
Aad mar laba mar ma cadaysan waxaada.
Cid
Ya, cid kaa yeelaysa ma jirta, waxaan xisaabay ku socdaan.
Waa saas.
Taas waa mid waaye. Midda kale, MP-yaasha oo maaragtay laga soo doorta down country, waxaad arkaysaa maanta kulli xafiiska bay joogaan, 5 days xafiiska kama baxaan. Salaadii buu tegi, galabkii uu ka soo bixi, waayo shaxaadkii baa ku yar. Haddii oo ninkan aad soo dooratiin lacag la'aan, waxaa laga yaabaa in wax kuu qabto, laakiin ku xisaabtan meesha uu fadhiista waxaa daba socda intaa soo kunoo qofaa daba socoto.
Marka waxaad leedahay isbuucii ama bishiiba laba mar way imaan lahaayeene, laakiin dadkaas iyo waxyaalaha ay xamili karin bay ka dhuumanayaan, taasaa keenaysa inay sanad maqnaadaan.
MP-ga hadduu Mandheero soo aada oo inuu u rabo gobolkiisii amaba dadkii inuu soo salaamo hadduu rabo, ugu yaraan wuu inuu la imaado 10 milyan, wuu inuu la imaado maxay Ahayd ugu yaraan 5 milyan waa inuu la imaada.
Si dadka usoo shaxaatagayo
usoo u qanciya.
Hadduu qancinin?
Waa mucaarad Soomaa ninka asaga kuraa cod waaba sidaa isku dagaasheenba Soomaa.
Waa saas.
Ha, yani ma dhici karta ninaad shaxaad u did inuu biri kusoo doorto ya.
Marka waxaad leedahay dhibaatada ugu badan ama caqabadaha Soomaalida haysto siyaasiga marka hore ay diirtaan baad leedahay.
May, marka hore ay diirtaan, haddana kuwa rida ma aragtay oonan soo dooranin waa kuwa wax u qabteen.
Dhibaatadan haysato dadka Soomaalida iyo habka ay siyaasiyiinta ula dhaqmaan iyo sida ayaga lagu manajireeyo ama lagu haayo, lagu maamulo, waa sabab ayaga keensadeen baa tiri in gacanta lagu haayo oo ay ka hormariyaan wixii shakhsi ah, inay danta guud ka hormariyaan, taasna ay keenayso in qarashaad badan ku baxaan, wax badan dadka loogu qaban lahaa. Xalka muxuu yahay marka? Xalkaan u imaana.
Wallaahi horta xalka xildhibaankaad weydiin lahayd amaba gafanarka, dadka oo siyaasadda maanta u ololeynaya ayaa aad weydiin ay ku habbooneed.
Maadaama kuwii horeba aad ka jawaabtay, tanna adaa iskala jawaab.
Maya, tan waa ka jawaabaya, laakiin sida aad rabto uguma jawaabayo.
Sax.
Maadaama dad badan oo saaxiibo aan nahnay oo inaan wax ka hadleeya aanan doonaynin oo ma aragtay Maya, ha, si guud baan u hadlayaa.
Si guud baad u hadlaysaa shakhsi.
Aniga kulley waxaan dhihi lahay dadka Yani xalka waxaa waaye in aadan shakhsi aadan ku xisaabtamin oo ma aragtay Soomaalidu waxay tiraahday ninba wuxuu tara ayaa loo tiriyaa.
Xalka. Wuxuu taraa loo tiriya.
Aa loo tiriyaa. Marka aad ma aragtay ceelal aad qodid, wadoodhin aad samaysid, cisbitaallo aad dhistid, ciyaal iskool aad ka bixisid, taa waxaa waaye waxaan u malaynayaa in ay caddahay oy bannaanka ay taallo waxqabadkaagi. Laakiin ha isku darsanin gacan adayg oodna dadkii aadan waxba aadan siinaynin iyo waxqabad xumo ha isku darsanin. Haddii ay waxba ay dhibaato ay lagu caynaya ha noqoto midda ah ma bixisid shaxaad ma bixisid ha noqoto, oo laakiin bulshadii iyo dadkii baad wax u qabatay ha noqoto.
Wax muuqdo.
Wax muuqda qaba.
Marka qof shakhsi waxaa siisay wax muuqanaya
Ma muuqanayaan. Dee 2000 aad qofkaan aad siisay, 5000 aad siisay, 1 milyan aad siisay, beri dabkii baa la saarayaa. Laakiin marka cisbitaal weyn aad dhistid ama waddo aad dhistid street aad dhistid, taas waxay tusinaysaa yani wixii wax bulshada u dhexeeya waa la arkayaa.
ama wado dhis ama street light bulshada u dhexeeya Waa saas.
Marka laakiin MPyaasha ama MCAyaasha waxa dilaya oo ma aragtay waxaa waaye lacagaha hoos hoosta ay ku bixiyaan Oo dadka ay bareen.
Oy dadka bareen. Qofka hadduu bartana berri haddana wuu soo hadduu kaa waayana Waa sida.
Berri ha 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 Waa dagaal waaye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa albaabkaaga yani marka hore ood soo geshidba yani ha barin shaxaad, dadka ha barin.
Runtuu sheeg.
Runta u sheeg. Individual problem yani adiga ma aragtay ma xallin kartid, waayo 100 qof ayaa dhib haysato. Hadduu qof iskool u baahan yahay, iskuul laga soo fiijiye, CDF ayaa jirto, uga bixi. Haddii oo ma aragtay qof uu xanuunsan yahay, kaar caafimaad u sameey, sidii ma aragtay dadka ayaga wax looga qaban lahay. Haddii ay tahay waddo xumo, waddo u dhis. Haddii ay biyo la'aan ay jirto, ma aragtay sidaa dadka biyo aad ku gaarsiin lahayd falkeeda gal. Marka wax oo maaragtay bulshada wax u taraaya oo wax ku ool ah oo la xasuusan kara oo la taaban kara sameey. Laakiin markii aad shaxaad iyo kii ku imaado 100,000 c, 500 c, 1 milyan c, 1000 c ay noqoto, marka waxay noqonaysaa nin oo ma aragtay meeshaba ku jooga shaxaad bixis ku jooga kursiga baad noqonay.
Haddaad si gaar ah siyaasiga aad fariin ugu dirto, bal adigoo qashkana siinaya, ninka siyaasiga ee la soo celceliyo, inkastoon Soomaalida uga baranin siyaasi mar soo maray inay soo celiyaan way adagtahay hadduu wax kasta qabta xataa. War waxaa la leeyahay, war midkaan hore u tijaabinay waa aragnay, bal mid kale oo cusub aan fiirino. Siyaasadana 5tan sano markay dhammaato, shantii sano qofka waxaa laga yaabaa inuu xafiis dowladeed iyo wixii barbarad u ah. 5ta sano oo dambo haddii loogu celiyo, dadka inta badan waxay qabaan ama siyaasadda falanqeeya waxay qabaan in qofka shanta hore ay barbara tahay, shanta dambe haddii loogu celiyo wax excuse ama qiil uusan lahayn wixii uu hadlay, laakiin tii hore qiil uu heli karo. Soomaalidan loogama baran. Ninka siyaasiga fariinta u dirayso siduu ku soo noqon karaa oo isagoon bulshadii waxba weydiisan ay dhihi karaan, "Hebelow, shala markaan ku dooranayna adaa noo yimid, maanta annagaa ku rabnee, mar kalena hogaami"? Sidee ku dhici karta adoo siyaasiga u qashaan?
Saaxiib, horta yani Soomaalida badanaa waa dad ma aragtay xiisa iyo ma aragtay wax cusub Iska jecel waxay dhahaan wixii cusub caalinkaa jecel bay dhahaan. Badanaa way adag tahay, maaragtay, inay qof ay dhowr jeer ay soo celceliyaan, laakiin meelo badan bay ka dhacday oo, maaragtay, qofka dhowr jeer la soo celiyey. Waxaan dhihi lahay aniga fikir ahaantayda, qof ninka siyaasiga ah, maya, waxaan dhihi lahay horta midda koowaad inaan ka jawaaba waxaa waaye 5ta sana markuu qofku u haya albaabadiiyuu baranayaa, dowladdiiyuu baranayaa, nidaamkii ayuu barani, caqabadiyuu barani. Taas waxaa laga yaabaa 5ta sana oo labaad oo la siiya qaladyadii uu sameeyey shantii sano mar labaad inuusan samaynin, uu noqdo marka hadda yacni xafiiska markii la geeyo oo la dhaariyaba horay uu shaqadii ka bilaabay, hit the ground wax la yidhaahda uu sameeyay. Laakiin 5ta sano ugu horreysa waxay ugu dhammaanaysaaba yacni xafiis bara iyo howlahaas bay ugu dhammaanaysaa. Marka horta waxaa aad iyo aad u fiican qofka in la soo celiyo laba jeer ama saddex jeer in la soo celiyo. Tusaale ahaan, maanta markii aan Ramo aan joognay, waxay dhaheen dadkii meesha ka hadlayay, shantii sano wixii qalad kaa dhacay qiil baad u leedahay, 5ta sano ayaad soo socota baad sixi doontaa, laakiin qiil ma lihid. Marka saa darteed ayaa maanta waxaa keentay in beelweyntii Dagoodiye, Garra iyo Murulo oo wada jira ay maanta mar labaad ay kalsoonida ay ku siiyeen Meja Bashiir Cabdulaahi oo MP-ga Mandera North ah. Marka waxaan aaminsanahay MP-yaasha kale oo ayagana 5 sano la soo siiyey, maaragtay, oo si ahaan Mandera in mar labaad looga celiyo 5 sano si ay u gororsadaan waxbarashadii amaba maxay ahayd xafiiskii iyo meelihii ay gelgeli lahaayeen oo ay soo barteen, inay maaragtay ay haddana 5ta sannadood ay usii bartaan. Mar labaadka looga celiyo ayaan dhihi lahay midda ayada ah.
Waa tahay. Ugu dambayn, fariinta ugu dambayso ood bulshada la wadaagi lahayd ama aad is leedahay Ifageli su-aashaan kumuusan weydiinin balse way ku habboonayd inuu ku weydiiyo?
Waxaan dhihi lahay, maadaama ay tahay xilli siyaasadeed, ha noqonin mid isku dira dadka, ha noqonin mid kala geeya walaalaha. Maxay ahayd, ninka siyaasiga ah 5 sano kasta awood waxaad u leedahay inaad meesha ka saartid, maxay ahayd, mid kale aad soo doortid. Laakiin daraskaadii, qofka iskoolka aad aheedeen, dadka asxaabta aad aheedeen, dadka daraska aadan aheedeen, Ilaah baa kuu dooray, ma bedeli kartid kuwa iyaga ah. Marka mana dooran kartid, waa Ilaah baa ku abuuray meesha. Maxay ahayd, annaga wax kasta oon samayna, dhankan waxaa naga jira Suufta, dhankaana waxaa naga jira Beled Xaawo. Taas annaga ma bedeli karna. In ay Mandheera isla degaan Garra, Dagoodiye iyo Murulo iyo Corner Tribe ay isla degaan, Ilaah baa qadaray midda ayada ah, mida annaga bedeli karna ma aha. Ninka siyaasiga ahow, markii aad hadlaysid, hadalka xanafta leh, bulshada dhibaaya, dhaawaca geynaya, dadka kala geynaya, iska ilaali.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdinaasir Axmed oo loo yaqaano Macaash, ahna nin reer Mandheera ah, aqoon-yahana ku magac dheer, ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo siyaasadda gobolka. Aad buuna u mahadsan yahay in maanta fursaddaani qaaliga ah uu bulshada uga faa'iideeyo, annagana uu wakhtigiisa noo huro, nagana aqbalo codsigeenni ahaa inaanu waraysigana la yeelano barnaamijkan. Barnaamijka xigo waxaanu ku kulmi doonaa mid la mid ah barnaamijyada noocan oo kalena, insha Allahu tacala. Waxay noqon doonaan kuwa tixano ah, hadba mataqaanaa ee qodobka aad isleedihiin maanta ayuu ku habboon yahay iyo siyaasigaas ama shakhsigaas ayaa ka jawaabi karaan, insha Allahu kaamirada horkeeni doona. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Adiga iyo bahda bulshada iyo miidiyaga aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.